Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda Ceerigaabo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey laamaha dowladda, dadweyne tiro badan iyo sidoo kale gudoomsada garabka haweenka ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo isku-duwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gudoomisada ururka haweenka ee magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweeyey wasiirka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiiradda iyada arrimaha shaqagelinta, wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo soo booqatay oo ujeedadeedu ahayd inay ka qayb gasho nabadeynta degmada Ceelafweyn, shaqaaqooyinka ka dhex dhacday labada ardaa ee walaalaha ah, isla markaana usoo doonaysa inay u kuur gasho xaaladda gobolka Sanaag, isla markaana doonaysa inay bal wasaaraddii, maadaama ay gobolkii soo dhex gashay, inay waayaheeda iyo wixii ka jira iyo shaqadu say u socota ay sii aragto. Waxaan leenahay kusoo dhawow sacaadatal wasiir Hinda Jaamac Xirsi gobolka Sanaag.
Afka haweenweynaha gobolka Sanaag waxaanu halka maanta kusoo dhaweynaynaa wasiiradayada qaaliga ah Hinda Jaamac Gaani oo aanu leenahay soo dhawow. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay, hambalyaanu leenahay. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhawow gobolka Sanaag iyo haweenkaagii iyo dadkaagii.
Wasiirka aanu leenahay ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow degmada Ceerigaabo. Aad baanu noogu faraxsanahay inuu wasiirku noo yimaado isagoo degmooyinkii kale muddo dhowr cashaa ku sugnaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa aanu isugu nimid halkan wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir Hinda Jaamac Xirsi, oanu kusoo dhaweynayno gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhawow.
Wasiir, waxaan leenahay soo dhawow, 100% ku soo dhawow, afar ku soo dhawow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo haddeer aad soo gashay. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, waad ku mahadsan tahay howlaha aad soo qabatay, shaqaaqada Ceelafweyn ka dhacday oo aad maanta aad 4 maalmood haddeer ku howlanaydeen, shirkiina aad joogtay ka dhacay oo halkaa lagu furay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Gobolku waa nabad, waa nabadgelyo, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan qaaliga ah ee kadiska ah runtii aad iiga dhigteen ee aanan ku talagelin. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imi gobolkaygii oo aan joogay maalmahana gudihiisa ku sugnaa, maantana aan soo gaadhay magaalo madaxdii. Sidaad ka dhawaajiseen, waxaan u imi inaan ka qayb qaato wixii igaga wajahan shaqaaqada ka taagan beelaha walaalaha ah ee degmada Ceelafweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaad la socotaan, shirku shalay buu furmay. Wuxuu runtii u socdaa si aad u qurux badan oo lagu diirsado oo isafgarada oo nabadgelyo ah ayuu ku socdaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Idinkana waxaan idin leeyahay qaybtiinu way bannaan tahay, qof walba intii buu ku leeyahay ka qayb qaata insha Allah. Inagoo isku duuban aynu arrintaa dhammaystirno.